Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in uu markaasi uu wajahayo xaaladda Gaza, si dhab ahna uu u eegi doono dhibaatada halkaasi ka jirta, isagoona sidoo kale sheegay inuu qaadan doono mowqif adag. Balse Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in uusan ogeyn waxa Israa'iil ay sameyn doonto xilli uu toddobaadkan uu booqanayo boqortooyada wadanka Sacuudi Carabiya. Boqortooyada ayaa si adag iyadana uga soo horjeesatay hadalkii dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ee la xiriira in dadka reer Gaza dhulkooda laga raro, taasoo ay si kulul ay u cambaaraysay. Boqortooyadu waxay markaasi ay joojin doontaa balaayiin dollar oo markaasi loogu deeqayo Mareykanka haddii uu sii wado arrinta Gaza. Waxaana sidoo kale muuqanaysa in madaxweyne Donald Trump mar kale uu rajaynayo in uu qaato mowqif ka duwan kii uu maalmo kahor uu ku dhawaaqay. Tallaabooyinkan ayaana sidoo kale waxay la xiriiraan sidii xal loogu heli lahaa arrinta ka taagan marinka Gaza. Waxaana sidoo kale si wadajira boqortooyada wadanka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Riyaad, ku wada kulmi doona madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump. Waxaana kulankaasi goobjoog ahaan doona dhaxal sugaha boqortooyada wadanka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Arrintan ayaana sidoo kale waxay u muuqataa in xal degdega loo helo iyo sidii markaasi arrimaha jira looga wada hadlo. Mareykanka iyo sidoo kale Ruushka ayaana sanadihii ugu dambeeyey xaalad adag ay ka dhex taagneyd, iyadoona sidoo kale isku hayay arrinta ka taagan wadanka Ukraine. Hase yeeshee waxay u muuqanaysaa in madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump oo markana uu doonayo in laga wada hadlo arrinta markaasi ka taagan Ukraine iyo sida markaasi loo soo afjari karo xiisadda halkaasi ka jirta. Trump intii uu ku guda jiro ololihiisii doorashada madaxtinimada ee Mareykanka ayaana mar waxa uu sheegay in uu soo gabagabayn doono dagaal ku dhexeeya Ukraine iyo sidoo kale Ruushka haddii uu mar markaasi xaaladda uu ku guuleysto doorashada madaxtinimada. Waxaa muuqanaysa in Trump ballanqaadyadiisii hore uu ka dhabaynayo, sidoo kalena uu doonayo in dagaalka Ukraine la joojiyo. Horey waxa uu dhowr jeer oo kala duwan Trump uga hadlay dagaalada ka soconaya wadamada caalamka, isagoona sheegay in doorkiisu uu noqon doono nabadeyn iyo sidii sare loogu sii qaadi lahaa dhaqaalaha caalamka. Waxyaabaha kasoo kordha kulamada la filayo in ay dhowaan ay ka dhacaan boqortooyada wadanka Sacuudi Carabiya halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.